Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa waqti xaadirkan maxaa keenay dalka Soomaaliya ee jaarkeenu nahay in ay yidhaahdaan ama ay la hadlaan diyaaradaha u kala goosha Somaliland iyo Soomaaliya in macluumaadka dadka Somaliland deesarka ee Hargeysa kasoo dhoofaya in loo soo gudbiyo immigrationka dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa la yaab leh xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay ku fashilantay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nii qodobaynaya, adduunyada lama arag lamana maqal xukuumad sirdoonkeeda u soo bandhigayso baraha bulshada. Sidaynu la soconno, warqadan aad arkaysaan ee 140-kaa nin ku qoran ee ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, amnigooda yaa ka mas-uul ah waqti xaadirkan? Waayo, waa dad laga raadsanaya caalamka, waa dad meelna aanay u tallaabi karaynin. Markaynu oranaynay ama ora jirnay Cabdiraxmaan Ciro waa aargoosi buu u socdaa xisbigiisa Wadani, waa asaga garwadeynka uu ka yahay, dadka qaar baa nala yaabi jiray. Tusaale waxayni ah warqadan aad arkaysaan ee 140-kaa ah, 90 waa hal reer, weli waa reerka Subeer Awal, ay ugu sii badan yihiin reerka Sacad Muuse. Sidaa darteed xukuumad saa ku dhaqanta weligeed lama arag lamana maqal. Xukuumadda waxaynu arki jirnay dalkeeda iyo dadkeedaba midaysa, laakiinse xukuumad aargoosi ku socota had iyo jeer ee weliba ciidanka sirdoonka baraha bulshada soo dhigaysa, reer ahaana ay u weerarayso, horta waa mid subxaan Allah. Taasna shacabka Somaliland waxaynu u sheegi jirnay ee indhaha ay iska tiri jireen ee dhagahana, ma garanaysaa, cudbi ay gashi jireen, iminka waa idinkaa arkay. War miyaad aragteen caalamka ninka la leeyahay Donald Trump iminka ugu waalan, dee sirdoonkiisa ee CIA da sidaa uma soo bandhigo? Haddaba mas-uuliyadda 140-kaa nin oo weliba reer ay u badan yihiin oo 90 ah oo weliba Subeer Awal ah iyo inta kale soo raacda, bal amnigooda cidda qaadaysa mas-uuliyadda wa'yo? Wax alla wixii ku yimaada iyo ugaarsi kasta lagu sameeyo waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye oo garwadeynka uu ka yahay. Tani waa fashilaad, waa xukuumad fashilantay, waa xukuumad dadkeeda waxba aanan u hayn, waa xukuumad dadkeedii un dib ugu soo jeesatay, rabtana inay ka aargoosato reer gaar ah. William Ruto waa Kenyan, dadka Kenyaankana way u siman yihiin, reer uu ka aargoostina lamana arag. De bal u fiirso. Sidaa darteed waxan ay la yimaadeen maxay tahay? Haddaba shacabka anaa raba marka inaan u qodobeeyo unana banyaasho, waayo dadka Somaliland deesarka intooda badan waxba ma fahmaan, laakiin far waaweyn marka wax loogu dhigo markaasun bay fahmaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan sababtay sidaa u samaysay wax kale maaha, waxa weeye in ay fashiliso ciidanka sirdoonka Somaliland ayadoo qancinaysa dowlado kale oo shisheeye ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ognahay cidda haysata inay tahay qolooyinkan la yidhaahdo Al-Ictisaam. Al-Istixsaam baa haysta, ayagana waxay ugu talagaleen in ay nidaamkan Somaliland in ay kala dhantaalaan. Bal u fiirsada hadalkayga, maad aragteen qof uurku jirtiisa dibidda lasoo dhigay ee caafimaad qaba? Jawaabtu waa may. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa uurku jirtii Somaliland bay dibidda soo dhigeen, laakiinse Somaliland sidaas u liici mayso oo shacab bay leedahay, inama iyo hablaba iskugu jira. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu qancinayo dowlado shisheeye, annagu ma nihi masiirka yaga in dowlado shisheeye lagu qanciyo. Bal u fiirsada haddaba, masiirka yaga in dowlado shisheeye lagu qanciyo annagu diyaar uma nihi, yeelina mayno. Balbilitolo nimankan gaagaabka ah ee Soomaaliya siday u qarribeen aad og tihiin, miyaad diidaysaa inay nimankaa raadsadaan? Jawaabtu waa may. Waayo, haddii amnigoodiibaaba khatar ku jira oo amnigii shacabka Somaliland baa khatar ku jira Britoolay soo galayaan oo Hargeysa wax alla waxay doonaan bay ka samayn, qaraxyo bay ka samayn, oo Berberay ka samaynayaan, oo Burcay ka samaynayaan, oo Xambooramay ka samaynayaan, oo Gebile bay ka samaynayaan. Mas-uuliyadda ayaa iskale, maadaama oo Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ay fashiliyeen sirdoonkii Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, waayo wax sirdoon la yidhaahda waqti xaadirkan aynu leenahay ma jirto. Waddankeena wuu qaawan yahay. Waddankeena maadaama uu qaawan yahay, waa inay shacabka ee ayagu amnigooda ilaashadaan. Warawareynta waa inay ayaga badiyaan. Xataa hadday keenaan warar jira oo khatar ku ah Somaliland, shacabka Somaliland ay keenaan, yee la wadaagayaan? Su-aasha isweydiinta ee calaamatu su-aalka wadata taa weeyaan haddaba. Waayo waxaynu arkaynaa xukuumad rabta inay dalkan confederal ka dhigto. Xukuumadda waxaynu arkaynaa u xanqaltaagaysa Soomaaliya. Xukuumadda waxaynu arkaynaa sirdoonkeenii rabta inay baabi'iso. Already way baabi'isay. Lamana arag, lamana maqal dowlad baabi'inaysa sirdoonkeeda ama dibidda soo dhigaysa. Ma nin baa urku jirtiisa dibidda soo dhiga? Hadduu soo dhiga, qofkaas maba noolay ka dhigan tahay. Soo daasayd taa. Marka halkaasaan kaga tago, maxaa keenay waqti xaadirkan in dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya ee u qaybiso shirkadaha diyaaradaha cid alla ciddii Hargeysa ka soo dhoofaysa waa in macluumaadka lasoo gudbiyaa? Waa wixii dhacay shalay ee sirta ciidanka sirdoonka dibadda la keenay, magacyadooda dibadda la keenay. Taasaa kaliftay. Marka annaga sidee baan uga hortegi karnaa weeyaan? Of course, xukuumadda timid oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan way bedeli kartaa cid kasta, laakiinse xaq uma laha in ay ku baafiso baraha bulshada magacyadooda. Waayo qofka siyaasaddiisa aaminsan wuu keensan karaa 140 kaaba, 140 kale ayuu keensan karaa siyaasadda fulinaya xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Hurdaaye oo garwadeenka uu ka yahay, madaxweynaha qarankana ah. Bal u fiirso. Laakiinse in dibidda lasoo dhigo waa xaaraan qatcana weeyaan. Markaasaa waxaynu arkaynaa nin la yidhaahdo oo dib jira ee shalay huganta la jiray ee Bakaylo la yidhaahdo ayaaba difaacayaba. Inay waceen bay yidhaahdeen difaaca na waxaas. Bal eegata, ma dowlad baa saa u shaqaysa? Dowlad saa uma shaqayso. War waddankan waxaa loo baahan yahay in badbaadintiisa shacabka Somaliland ay u sara kacaan. Waddankan waxaa loo baahan yahay in aynu badbaadino annagaa iskale. Cabdiraxmaan waddankan jar buu ka tuurayaa. Horena waynu u sheegnay inuu u yahay nin u socdo aargoosi, waana Subeer Awal unbuu rabaa inuu ka aargoosto. Wax alla waxay ka halayeen ma jirto, waayo wuxuu ka qaniinsan yahay xisbigii Kulmiye. War miyaad aragteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo sirdoonkii dibidda soo dhigay? Waa may, Allah yarxame. War Daahir Riyaale ee sirdoonkii Somaliland dibidda soo dhigay miyaad aragteen? Jawaabtu waa may. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, miyaad aragteen sirdoonkii Somaliland uu dibadda soo dhigay? Jawaabtu waa may. Ilaahay raaliha ka noqday Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, miyaad aragteen oo dibadda soo dhigay ciidanka sirdoonka Somaliland? Jawaabtu waa may. Maxaa sababay Cabdiraxmaan asagoona u dhammaan 3 bilood uuna gaarinba inuu Somaliland sidii basasha oo u jarjaro u kala dhilo?